Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay shaqooyinkii ka erisay ilaa 680 shaqaale, kuwaas oo ay sheegtay inay yareyneyso baahsanaanta miisaaniyadda gargaarka Soomaaliya. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaana 2025 bilowgeedii ilaa dhammaadkan waxay erisay shaqaalihii ugu badnaa oo aynay ka erisay gudaha Soomaaliya. Si xogaha la helayo ayaa muujinaya tiradaas waxaa ku jira 158 shaqaale oo caalami ah iyo 522 shaqaale Soomaali ah. Hay-adahaas ayaana saameynta ugu weyn waxaa ka mid ahayd UNICEF, WFP, FAO iyo sidoo kale UNDP iyo hay-ado kale oo yaryara oo Qaramada Midoobey hoos yimaada oo iyaguna wajahaya dhimista shaqaalahani. Sababta ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya loogu dhimayo shaqaalahan gargaarka ayaa waxa ay tahay deeqbixiyaashii caalamiga ah ayaana joojiyey ama dib u dhigay taageeridda, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan WFP. Tirada dadka hadda la helaya gargaarka cuntada degdega ah ayaana hoos loo dhigay, taasoo sabab u ah inta badan dib u dhacani. Waxa uu sii adkeynayaa xaaladda bini'aadinimo ee Soomaaliya, xilli malaayiin ay wajahayaan macluul, gaajo ah iyo barakac sababo la xiriira abaaro colaadeed iyo sicir barar. Hay-adahan inta badan waxay gargaar siiyaan Soomaaliya, waxaana haatan shaqaalihii ugu badnaa ay ka eriyeen gudaha dalka Soomaaliya sanadkan gebagabada ah ee sii dhammaanaya 2025.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.